Nabigeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Waxaana soo gaadhnay nebiga calayhi asalaatu wassalaam oo guursaday haweenaydii caqliga badnayd, sharafta badnayd, la yaqaanay, nasabkeyga la yaqaanay, ee la odhanayay Khadiija radia allaahu canha wa ardaaha. Nebigan waxaan soo tilmaamnay da'diisu inay ahayd imise? 25 jir ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wassalaam. Iyadana cumrigeegu wuxuu ahaa 40. 15 sano ayay nebiga ka weynayd. Wuxuuna nebigu qabay 25 sano ayuu qabay nebigu. Yacni markay dhimatay nebigu imse jir buu ahaa? 50 jir buu ahaa. Iyadana cumrigeegu 65 jir ayuu ahaa. Yacni markuu guursaday 25 jir buu cumrigiisu ahaa, iyada cumrigeeguna 40. Wuxuu qabay imisa? 25 sano kale ayuu nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam. 15 sano waa intaan loo waxyo nebiga uuna nebi noqon ka hor. 10 sanana waa markii loo waxyooday kadib. Waxay u dhashay lix carruuray u dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siday u kala weynaayeen, waxaa ugu horraysay Zaynab, waxaa ku xigtay Ruqaya ama Ruqiya, Ummu Kalthuum, kadibna Faatima, kadibna Qaasim, kadibna Cabdillaahi inankiisii. Inan kalaa jiray oo haweeney kale u dhashay oo magaciisa la odhanayey Ibraahim la odhanayay ayaa jiray. Maariyat Alqibtiya ayaa u dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Awlaadda nebigu gebi waxay dhasheen intaan loo waxyoon ka hor ayay dhasheen, marka laga reebo inankiisii Ibraahim. Inankiisii Ibraahim marka laga reebo, inta kale intaan loo waxyoon ka hor ayay dhasheen. Cabdillaahi waa la isku khilaafsan yahay. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waa intii loo waxyooday ayuu dhashay, qaarkood waxay leeyihiin may. Gebi carruurtu intuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam ayay wala dhinteen, marka laga reebo gabadhiisii Faatima. Faatimo marka laga reebo, inta kale isagaa wala aasay calayhi salaatu wasalaam. Faatima waxay ka dambaysay nebiga 6 bilood bay ka dambaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inta kale yari bay ku wala dhinteen qaarkood. Inamadu iyakoo wala yar bay dhinteen, habluhu way weynaayeen. Qaasim isagoo 3 jira ayuu dhintay, inankiisii Qaasim. Nebiga waxaa la yidhaahdaa Abulqaasim, aabbihii Qaasim baa la yidhaahdaa. Cabdilaahi wuxuu dhintay isagoo yar, 4 jira ayuu dhintay. Hablihiisa Zaynab waxaa guursaday Abilcaas, Abulcaas ninkii la odhanayey ayaa guursaday. Ruqaya waxaa guursaday Abulahab inankiisa. Ruqaya iyo Umu Kalthuum laba carruura uu dhalay Abulahab, nebiga adeerkii, oo la kala odhan jiray Cutba iyo Cutayba ayaa kala guursaday labadiisa hablood ee midna Ruqiya la yidhaahda, midna Umu Kalthuum la yidhaahdo. Waan arki doonnaa markii suurat Tabbad ay soo degto, tabbat yada Abi Lahab, ayuu carruurtiisa u yeedhaya. Uu leeyahay Maxamed naar iyo waxbuu igu ballan qaadayaa, uu leeyahay aakhira naar buu geli. Suurado idil oo ayaa soo degay, waa inaad u furtaan Maxamed carruurtiisa, hablihiisa aad u furtaan. Intay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam oo hablihii u fureen, ayay wejiga candhuuf kaga tufeen Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Kadib Ruqaya markii uu waxaa guursaday Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa guursaday Ruqiya markii uu furay inanka Abulahab uu dhalay. Markii ay ka dhimatay Ruqiya, Cuthmaan way ka dhimatay. Kadib nebigu wuxuu u guuriyey gabadhiisii kale ee Umu Kalthuum ayuu u guuriyey.
Umu Kalthuumna way ka dhimatay dagaalkii Beder ayuu nebigu markuu ka soo noqday, Cuthmaan oo gabadhii aasay oo ayuu u yimid. Markaasuu nebigu yidhi, hadda gabadh saddexaad aan hayn lahaa aan kuu guurin lahaa, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saasaa loo yidhaahdaa Cuthmaan Dunnuurayn, kii labada nuur u saaxiibka ah. Ma jiro hablo nebi uu dhalay oo laba ah nin guursada waxaan Cusmaan ibnu Cafaan aan ahayn radia allahu canhu. Jamiic alambiyaa. Faatimana waxaa guursaday Caliy bni Abi Taalib ayaa guursaday, nebiga inaadeerkii calayhi salaatu wasalaam. Idan Zaynab Abulcaas baa guursaday, Ruqiya iyo Umu Kalthuumna labadii carruur oo Abulahab dhalay ayaa guursaday. Kadib markay fureen, nebigu Ruqiya wuxuu u guuriyey Cuthmaan. Ruqiya markay ka dhimatayna Umu Kalthuum buu u guuriyey. Gabadhiisii kale ee Faatimana nebigu Cali ayuu u guuriyey, Cali ibni Abi Taalib. Abu Taalib waa adeerkii nebiga, waa kii soo koriyey. Weli nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni uu nool yahay wakhtigan aan ka hadlayno, Abu Taalib uu nool yahay. Isagaa nebiga Cali guriga nebigu u soo wareegay, nebigaa soo koriyey. Kadibna nebigu wuxuu u guuriyey gabadhiisii Faatima ayuu u guuriyey. Inamadu iyakoo wala yar ayay dhinteen. Waanay ka sheegaynay Ibraahim 4 jir ama 3 jir, Cabdilaahina saasi leeg 4 jir buu ku dhintay. Iyakoo wala yaryar ayay dhinteen. Khadiijo nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u jeclaa. Haweene caqli badan bay ahayd, aad u dhisan bay ahayd, edeb badan. Nebiga is-ag taagaysay mar walba, waxay odhanaysaa, rasuulkii Ilaahay baa tahay, Ilaahay kuma hoojinayo, dhaqaaq. Iyada nebiga niyadda u dhisi jirtay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa u doortay. Yacni haddaad u fiirsatid nebiga calayhi salaatu wasalaam guurkiisa, xikmado badan baa ku jira. Marka nebigu wuxuu u baahan yahay naag lacag leh oo caqli leh. Naagtan nin horaa soo qabaya, Khadiija Abuhaala la yidhaahdo, caqli badan bay leedahay, lacag badanna way leedahay, sharafna way leedahay, waa naag la yaqaano oo laga dambeeyo, nasab leh, Quraysh baa kaga heebaysanaysa. Ilaahay baa u doortay. Way dejinaysa mar walba nebiga, lacagteeday huraysa, way lahayd, dhaqaaq rasuul Allow. Markii ay ka dhimatay, yani waa naag weyn, hadda wuxuu u baahan yahay nebigu naag weyn oo caqli leh. Waqtiga uu Caaisho guursadayna waa waqti nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwadiisii ay faaftay. Wuxuu u baahan yahay guriga waxaa jira gabadh yaroo firfircoon, guriga waxaa jira, dibadda waxaa jira, nebigu si uu tukado, cilmi leh oo maarata. Markaana nebiga Ilaahay wuxuu ku hagaajiyey Caaisha radia allahu canha. Caaisha waxay tidhi, nebigu aad buu u xusi jiray, aad buu uga sheekayn jiray Khadiija, ma iloobi jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi, waan ka hinaasi jiray, mar walba nebigu waa xasuusan jiray, hinaasi ay qaban jiray. Maalin maalimaha ka mida ayuu nebigu aad u xusay. Markaasaa waxay tidhi, waan soo booday, waxaan idhi, wahal kaanat ilaa cajuuzan fii ghaabiri alasmaan. Maxaad ka sheekaynaysaa? Haweene cajuusadaad ka sheekaynaysa oo tagtay. Waqad abdalaka allaahu khayran minha, Ilaahay wuxuu kugu bedelay mid ka khayr badan. Iyadaas ku jeeda inan yaroo Ilaahay kugu bedelay, islaantii maad ka sheekaynaysaa da'da ahayd. Waxay tidhi, nebigu wuu xanaaqay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu cadhoodana waxaa laga garan jiray wejigiis, wejigiisa casaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Aad buu caddaa nebigu, wejigiisa casaan jiray. Wuu xanaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi, laa wallaahi maa abdalani illaahu khayran minha, wallaahi Ilaahay igumuu bedelay mid ka khayr badan. Laqad aamanat bii id kadabanii annaas, way i rumaysay Khadiija markay dadku i beeniyeen. Wasadaqatnii id kadabanii annaas, way i rumaysay, way iskaga agtaagtay markay dadku i beeniyeen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dacwadayday raacday markay dadku iska kay diideen. Maalkaygii bay igu xidhiidhisay id xaramani annaas, markay dadku lacagtoodii ii diideen lacagteedii. Dhaqaaq rasuulkii Ilaahayow, anaa lacagteeda kula ag jooga. Warasaqanii allaahu minha alwalad, Ilaahay wuxuu iga arsaaqa oo ii dhashay carruur bay ii dhashay, lix carruura ii dhashay, duuna hayriha min annisaa, dumarka kale ay dhaleen male.
Iyadoo lix carruura ii dhashay. Waxay tidhi Caaisha, falam adkurhaa bisuu'in bacdahu abada. Markaa kadib xumaan kumaan sheegin Khadiija, waan ka xishoon jiray. Waxaa nebiga xanaaqi, aad buu u jecel yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay tidhi, maa ghirtu calaa axadin min nisaa'i annabiy maa ghirtu calaa Khadiija. Intii dumarku nebigu intaasoo dumar buu qabay, sagaal, mid kamaan hinaasin sida aan Khadiijo uga hinaasi jiray. Wamaa ra'aytuhaa qad, maan aragna hortabay dhimatay. Walaakina annabiya kaana yukthiru dikrahaa, laakiin nebigaa aad u xusi jiray oo uga sheekayn jiray. Warubamaa dabaxa shaat, mararka qaarkood inuu neef qaalo ayaa laga yaabaa uu u diro asxaabtii Khadiija, uu yidhahda heblaayo Khadiija saaxiibada ahayd uge, heblaayo hilibka uge, Khadiija saaxiibada la ahayd. Markaasaan waxaan idhi bay tiri, mararka qaarkood hoosta waxaan ka oran jiray, kaan lam yakun fi dunya imra'atun ilaa Khadiija. Waxaad moodaaba inayn haweeney kale ayna jirin Khadiijo mooyaane. Khadiijo umaa jirta, Khadiijo umuu nebigu hadal haya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu dadka saas u xidhiidhin jiray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu maqlay, markaasaa waxa uu yidhi, innahaa kaanat wa kaanat, waxay ahayd, waa ka sheekay nebigu, waxay ahayd, waxay ahayd, waxay ahayd, wa kaana lii minhaa walad, ciyaalna way dhashay. Saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan nebigu saasuu u jeclaa Khadiija radia allaahu canha wa ardaaha. Haween caqli badan bay ahayd oo nebiga is agtaagtay, sharaf leh ayay ahayd oo nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam. Da'diisu nebiga hadda waa 35 jir, yacni 25 buu Khadiijo ku guursaday, 10 sano waa intuu carruurtii iyo u dhalanaysay ee maarata. Markuu nebigu uu 35 jir uu soo gaadhay, arrin baa dhacday. Roob xoog leh ayaa da'ay, Kacbadii daad xoog laa galay, Kacbadii dhismaheegii baa jilcay oo inuu dumo ayuu u dhow yahay. Qaar tuuga ayaa Kacbada soo galay. Kacbada hadiyad, Qurayshtu hadiyad bay keeni jireen, hadiyadaasaa Kacbada Ilaahay loogu dhowaan jiray, meel baa lagu ururin jiray dahabkii iyo waxaa. Qaar tuuga yimidoo intii yaradee dahabkii iyo wixii oo dhan bay fujisteen, way la goosteen. Haweeney ayaa tidhi, Kacbadan unsi iyo u samayn udgoon maarata, foox iyo waxbaan ku shidi. Gergerihii bay hoos dhigtay maradii Kacbada. Kacbaduna markaa inteeda badan loox buu ahaa. Maradii baa qabsatay, Kacbadii way gubatay, in badan baa gubatay. Kacbadii dhinac way liicday, dhinac waxeegii waa la xaday oo tuug baa xaday, dhinacna dhinac bay ka gubatay. Quraysh baa waxa ay doontay inay dhisto Kacbadii. Ha dhisnaa la yidhi, waa lagu heshiiyey si aan albaabkayga u adkayno oon loo xadin oon dhismahayga u hagaajinno. Laakiin waa laga cabsanayaa Kacbada. Awalan waxaa looga cabsanayaa Abraha wixii gaadha, waa ninkii ka soo hadalnay, ninkii gaadha, ninkii xabashiga ee doonayay Kacbada inuu baabi'iyo. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, kuwii asxaabilfiilka ahaa ee maroodiga wati, waa ninkii ka soo hadalnay Ilaahay siduu u baabi'iyey. Waxay leeyihiin Kacbadan haddaan idhaahno waan duminaynaa, bilow innagana ti ina heshay. Kow. Ta labaad, Kacbada waxaa jooga abeeso aad u weyn. Bacdulculamaa waxay leeyihiin 500 oo sano ayay jirtaa abeesadaas da'deedu, 500 oo sano ayay jirtaa. Weynideeda Kacbaday ku wareegtaa, markaasee madaxeega iyo dabadeeda isgaadha. Weyni hoosay ku jirtaa, wax u dhowaan kara male. Meel ceela oo biyaha ayay fadhidaa. Markaasaa raashinkii iyo waxaas xaggaa loogu geeya, wixii hadiyada xoolaha Kacbada loo qalo ayaa loo geeya, waxaasoo dhan bay cuntaa. Weligeed saasaa ku nool, wax u dhowaan kara male, Ilaahay baa ku ilaalinaya.
Taasna way jirtaa, see uga bixi? Iyakoo arrintaa ka fikiraya inay dumiyaan bay rabaan Kacbadan oy dhisaan. Waxaa dhacay dooni Jidda, meeshan Sacuudiga, doon baa qaraqantay, badday ku soo markaa badda dibadda u soo saartay doontii. Doontaasi dhismo, qalab dhismeed ayaa ku jiray. Yeman bay ku socotay oo kiniisad baa Yeman laga dhisayey. Doontii baa qaraqantay, dibadda ayay qoryihii iyo wixii iyo nin baa la socda. Ninka Baaquun baa la yidhaahdaa, waa nin dhismaha yaqaana. Ilaahay waxbuu wadaa moogta, qalab dhismeedna doonta uu ku jiraa. Waliid ibnulmughiira ayaa maqlay doontaasi inay Jidda ay joogto, qoryo waaweyn, qalab dhagaax waaweyn, qalab wala qurux badan ayay wadaa. Ninka la socdana waa nin dhismaha aad u yaqaana. Way tageen markaa Waliid ibnulmughiira iyo qaar Quraysh ayaa israacay. Doontiiba waxay ka soo iibsadeen qoryihii iyo ninkiina way soo kaxaysteen si doonta qoryaha ay saqaf ugu sameeyaan Kacbada. Wixii qalabkii oo dhan ba u keeneen, ninkiina waa yimid. Abeesadii oo maalin intay dibadda u soo baxday cadceedsanays, Ilaahay qudradiis ee bahal shimbiro oo intee leeg Ilaahay soo diray, bahalkiiba way qaaday, way la duushay, meel alla meel ay martayna lama garanayo ay la martay. Waxay Quraysh ogaatay in Ilaahay rabo in Kacbada la dhiso. Haddana waa lagu dhici waaye. Yacni calaamad bay u tahay kii ini dhibayay eed ka cabsanaysayna waa naga kaxeeye dhisahaye. Qalabkiina waa la keenay, ninkii dhisayana waa joogaa. Ayaa ku dhici oo faaska qaadanoo dumini Kacbada? Waa la isku yaacay. Waliid ibnu Mughiira ayaa soo taagay. Waxa uu yidhi, ani igu daaya, aniga faaska la dhici oo jebin. Hadda aniga dhibaata i qabsato, inigu iska daaya. Hadda i qabsan weydana dhisa. Oo waa yahay baa la yidhi. Waliid faaskiisii buu qaatay isagoo oo cabsanaya. Markaasuu leeyay, Ilaahayo xumaan lama doonayo inaan dhiso oon jidiidiyo ayaan rabaa beydkaaga. Markaasuu garaacay Kacbadii, u dumiyey. 3 cishay sugayeen. Markay arkeen isagoo iska caafimaad qabo iska soo socda, ay yidhahdeen, khalaas, Ilaahay raalli buu ka noqdee, waa inaan dhisno. Markaasay Kacbadii bilaabeen inay dumiyaan. Waa Quraysh oo dhan, waa la kala qaybsanayaa Kacbada. Intaa ininkaale waa sharafteeda la doonaya in la helo iyo ajarkeega, waa intaa ininkaale qabiil qabiil ba u siiyeen. Qabiilkaas intaa iyakaa duminaya, iyakaa dhisaya, idinku intaa maarata. Sidaasaa Kacbadii lagu dumiyey. Nebiguna calayhi asalaatu wassalaam wuu la dumiyey, wuuna la dhisayey. Quraysh Kacbadii way dhistay, way taagtay, dhismihii kor buu noqday. Marka la dhisayo dadkii male go'yaal badan iyo waxyaalo male, hal go' buu midkii leeyahay, ka ugu fiican baa laba go'le, go' weyn ilaa meelahaasay soo gaarsiisanayaan ay ku xidhaan. Ninka laba go'le go' buu qaadaya, wuu duduubaya, garabku saaranaya, dhagaxuu iska saaraya, dhagaxa ayuu iskaga qabanaya. Ninkii aan lahayna halka go'a iska qaadaya. Way wala qaawayin intooda badan. Isma Quraysh qaawani bay iskaga dawaafi jireen, xataa dumarkooga mararka qaarkood qaawani bay iskaga dawaafi jireen. Halkaa maro ayay qaadi jireen, dhagaxay iskaga dhigayaan, way saasay maaragtay. Waxaa Cabbaas baa ku yidhi, adeer buu u yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, hal go' buu nebigu leeyahay. Waxa uu yidhi, iskaga dhig dhagax. Markaasuu nebigu iska diido, wuxuu doonay inuu ka jiido.